Sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Talaada, Arbaca ay soo galayso, taariikhdu ay tilmaamayso 14-ka Abril sannada 2020. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo jawaab adag ka bixiyey qoraalada la xiriira kiisaska dadka laga helay cudurka coronavirus ee ku sugan deegaanada Somaliland, taas oo si joogto ah ay mar walba u shaaciso Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay ka tiri xukuumadda Somaliland tallaabadaasi?
In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah, hadduu xanuunka qaabka loo maamulaya yahay iyo cidda laga helay, oo waxaannu annagu maamulanay ee cid waxaannu u daba fadhino maaha.
Waa wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland. Shir jaraa'id maanta uu u qabtay warbaahinta ayuu arrinkan kaga xog waramay. Si la mid ahna Somaliland ay heshay qalabkii lagu baari lahaa dadka looga shakiyo cudurka coronavirus. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay bandowga bilaabanaya xilliyada habeenkii 15-ka bisha oo ka bilaabanaya habeenka Arbacada ee soo aadan, islamarkaana ay soo rogtay bandowgaasi dowladda federaalk Soomaaliya. Sidee bay u arkaan shacabka? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qeyb waxaa ka qodobada kale caawa barnaamijka aad ku dhageysan doontaan.
Wax mucjisaa baa ka dhacay goboleedka Alqwaan meelihiila Baldaranle meesheeda ayaan waxaan ku aragnay shalay markay ahayd 9 saaca galna waxaan la kaga sheegay nin meyda gees furan.
Waa goobjooge iiga waramay dhacda naxdin leh oo ka dhacday inta u dhexaysa magaalooyinka Ceel Aqwaam iyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhanka maamulka Galmudug. Maxay ka yidhaahdeen hay-adaha amniga Galmudug dhacdadii halkaa ka dhacday? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo sheegtay inay dishay 17 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Halkee ayuu ka dhacay weerarka lagu dilay xubnahaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab? Dhinaca kale ma ka hadleen Al-Shabaab? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doontaan Imaaraadka Carabta ayaa dowladda Soomaaliya ku wareejiyey gargaar caafimaad xilli Muqdisho xilli hore laga joojiyey mashaariicihii ay ka fulin jirtay dowladda Imaaraadka.
Gudaha caasimadda Muqdisho kadib khilaaf soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland oo sheegay in ay ku soo biireen ciidamo soo goostay. Haddaba waa imise ciidamadaasi? Halkee bay ka soo goosteen? Barnaamijka ayaad ku dhageysan doontaan. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku maqli doontaan haddii Rabbi qadaro. Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan ka tebinaya caawa. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Waxaad gabagabada barnaamijkana ku dhageysan doontaan.
Anfacaagi inuu cunay sow ma oga, biyaha ku oonbaxay sow ma oga, amaah inaad ku leedahay sow ma oga. Ablooga hadhinaad tahay sow ma oga, dhaxalawoowe inaad tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Ablooga hadhinaad tahay sow ma oga, dhaxalawoowe inaad tahay sow ma oga, isagu inuu ku leeyahay sow ma oga. Waxseed koorsamaata arligaygow, irbad kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo. Waxseed koorsamaata arligaygow, irbad kaama ridi karo aqoon yare, bulshadana ku eedo.
Hagaag dhegeystayaal, heestaas gunaanudka barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Waxaad goordhow maqli doontaan faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhageysateen iyo hadba wixii nagu soo kordha inta barnaamijka uu hawada ka baxayo. Balse waxaa intaa oo dhan ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa soo ururiyey, halkan ka tabinaya Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Maxamed.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaye. Guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta oo Talaado ah waxa ay magacaabeen xogayaha guud ee guddiga kadib kulan ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga oo ku taariikhaysan 14-ka Abriil 2020-ka oo ku beegan maanta ayaa la sheegay in xogayaha guud ee guddiga doorashooyinka Puntland loo magacaabay Ubax Cabdulaahi Abshir. Jagada xogayaha guud ee guddiga ayaa waxaa horey u hayay Liibaan Saalax Maxamuud oo xilkaasi loo magacaabay 24-kii bishii Nofembar ee 2016-kii, islamarkaana la soo shaqeeyey guddiyadii hore ee doorashooyinka Puntland. Taliska ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka dhigay in duqeyn diyaaradahooda dagaalka ah ay ka geysteen gudaha Soomaaliya ay ku dileen dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada cirka ee bariga Itoobiya, Gaashaanle Hobtan Zinaba, ayaa sheegay in weerarka dhinaca cirka ah ay fuliyeen diyaaradahooda dagaalka ay ku dileen 17 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Waxa uu sheegay taliyaha xubnahan ay dileen in dhammaan ay ahaayeen kuwa ka tirsan ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa dhinaca aasida miinooyinka. Waxa uuna tilmaamay taliyaha in dagaalyahanada la dilay xili ay qorsheynayeen in ay weeraraan ciidamadooda. Dhinaca kale, warmurteed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in hubeysanayaasha Al-Shabaab ee la dilay in ay kasoo kicitameen degmada Doolow, ayna damceen in kolonyo ciidamada Itoobiya oo marayay agagaarka Baydhabo ay weerar miinaha la beegsadaan. Waxa ayna ciidamadu sheegeen in dhammaan raggii weerarkaasi qorsheynayay oo 17 ka koobnaa dhammaantooda la dilay. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku aadan sheegashada ciidamada Itoobiya ee ah in 17 dagaalyahan ay kaga dileen weerar ka dhacay deegaanka Yurkub. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa ka hadashay warar sheegaya in dad laga helay xanuunka dunida ku faafay ee COVID-19 ay ka baxsadeen gacanta dowladda, taasina ay khatar ku tahay caafimaadka guud ee bulshada. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa sheegay in aanay jirin dad xanuunkan qabay oo baxsaday, balse ay yihiin dad uu horay ugu dhacay oo kasoo bogsanayay, iyaga oona uu kula taliyey in ay guryahooda isku daryeelaan, xiriirna ay la sameeyaan ka wasaarad ahaan. Agaasimaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay la socdaan xaaladda dadkaasi. Shalay ayaa waxaa soo baxayay warar kala duwan oo sheegaya in xubno ka mid ah dadka laga helay xanuunka COVID-19 ay ka baxsadeen gacanta dowladda, warkaas oo bulshada dhexdeeda aada ugu faafay islamarkaana dhaliyey warwar, maadaama ay arrintaasi ay sababi karto khatar weyn oo soo wajahda bulshada ku nool Somaliland. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa maanta ansixiyey qorshe xukuumadda u gudbisay oo oggolaanaya in maxaabiista ugu badan laga sii daayo xabsiyada dalkaasi si loo yareeyo faafitaanka xanuunka coronavirus. Qorshahan uu baarlamaanka horgeeyey madaxweyne Erdogan ayaa waxaa xabsiyada laga sii deyn doonaa 45,000 oo maxaabiis ah, kuwaas oo dembiye kala duwan loo haystay. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalka Turkiga, Siriya Said, ayaa sheegay in xildhibaanada si buuxda ay u taageereen qorshahan oo uu sheegay in xal u yahay ka hortagga khatarta xanuunka faafa ee coronavirus. Dhinaca kale, wasiirka cadaaladda ee dalka Turkiga, Cabdulxamiid, ayaa sheegay in fulinta wejiga koowaad ee maxaabiista lagu sii deyn doono ay dhowaan ay bilaaban doonto. Maxaabiista ugu badan ee lagu wado in la sii deeyo ayaa ah kuwii la xirxiray wixii ka dambeeyey afgembigii fashilmay ee dalkaasi ka dhacay sanadkii 2016-kii. Tuulo ku taala dalka Indunuusiya ayaa lagu soo waramayaa shicibka ku nool inay iskooda u bilaabeen in ay xirtaan dhar dadka cabsi gelinaya si ay dadka ugu soo dhowaan oo ay u meelmariyaan tillaabada caafimaad ee kala fogaanshaha, taas oo loogu gogol leeyahay ka hortagga COVID-19. Tuulada Kaabu ee ku taala jasiiradda Java ee dalka Indunuusiya ayaa waxaa xiliyada habeenkii ka howlgala ciidamada wadooyinka gaaf wareega oo la socda dhaqdhaqaaqa dadka, sida uu dhigayo dhaqanka dalkaasi Indunuusiya. Labiska cabsida leh ee dalkaasi ayaa loo yaqaanaa Bokon, waxayna ku matalayaan in qofka xirta inuu u egyahay jinka, sida ay sheegayso xogta ka soo baxday jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Indunuusiya. Ilaa iyo hadda waxaa xanuunkaasi dalkaasi coronavirus laga helay dad gaaraya 4,500, iyadoona cudurkan ay u dhinteen 400 oo qof. Ugu dambeyntii, dalka Masar waxaa ka dhacday dhacdo dad badan ka caraysiisay kadib markii dhakhtarad la sheegay in ay u geeriyootay caabuqa coronavirus loo diiday in lagu aaso qabuuraha deegaankii ay ku nooleed. Dadka ku nool deegaanka Shubra ee dalka Masar ayaa diiday in qabuuraha deegaankaas lagu aaso dhakhtarad Sooniya Cabdilaahiim oo da-deedu ahayd 64 sano. Warbaahinta dalka Masar ayaa kusoo waramaysa in dadka deegaanka ay is-hor istaag ay ku sameeyeen ambalaasii waday meydka dhakhtaradda geeriyootay xili la doonayay in qabuuraha lagu aaso, waxaana halkaasi ka dhashay rabshado. Ciidamada booliiska dalka Masar oo soo gaaray qabuuraha ay dadka diideen in meydka lagu aaso ayaa adeegsaday sun iyo awood dheeraad ah, waxaana markii dambe lagu guuleystay in meydka lagu aaso qabuuraha. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Masar ayaa si kulul u cambaareeyey falkan xushmad darada ah ee ay ku dhaqmeen dadka deegaanka Shubra, waxaana uu dadkaasi ku tilmaamay kuwa xushmad laabayaal ah. Dadka xushmaddarada kula kacay dhakhtaradda la sheegay in ay u geeriyootay caabuqa coronavirus ayaa tilmaamay in ay ka cabsanayeen in haddii qabuuraha lagu aaso in uu ku faafo cudurkan gudaha deegaankaasi. Waanagintaa dhegeystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo Xogmaal iyo qeybaha ka haray Qoslaye.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa, dhegeystayaal, waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo inala socodsiinayay wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii ugu dambeeyey. Waa tahay dhegeystayaal, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegeysateen. Aan ku bilaawe deegaan lagu magacaabo Ceel Aqwaam oo qiyaastii 8 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka maamulka Galmudug, ayaa waxaa lagu arkay nin iska soo daldalay geed halka ku yaala. Waxaana la sheegay in ninkaas uusan ka mid ahayn dadka deegaanka, islamarkaana halka uu ka yimaaday aanan la aqoonin, sida ay sheegeen saraakiisha maamulka Galmudug. Mid ka mid ah goobjooge ku sugan deegaanka Ceel Aqwaam oo tagay halka laga helay ninkaasi meydkiisa ayaa goor sii horeysay iga waramay ninkaasi iyo halka dhacdadu ay ka dhacday, iyo sidoo kale hay-adaha maamulka Galmudug waxa ay ka dhaheen ninkaasi. Goobjoogahan oo magaciisa iigu sheegay Cali Tahliil ayaa iiga waramay arrimahaas la xiriira dhacdadii halkaa ka dhacday ee deegaanka Ceel Aqwaam oo 8 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waa ku dhawaay, magacana waa Cali Tahliil Maxamed. Sida wax u dhaceen, wax mucjisaa baa ka dhacay duleedka Ceelqwaan, meeliila Baldaranle meesheeda ayaan waxaan ku aragnay shalay markay ahayd 9 saac kalena waxaan la kaga sheegay nin meyda geed suran.
Waa gartay.
Meesha baan ku baxno, hadde waxaan u tagnay wax mucjisaa, nin surka ka xiran oo geed ka laadlaada la yidhaha Higley.
Waa gartay. Ninka aqoon miyaad u leedahay?
Maya, ilaahay hadda waxa la aqooda waa la waaya.
Dadka deegaanka miyuu ka mid ahaa?
Maya, deegaan ka mid maya, waa lagu waayay meel uu ka yimid iyo meel laga keenay midna waba laga waayay. Sidii uu geedkii u surnaa xalay bartikooda waardiye uga qabno, waraabaha dhurwaaga uga waardiyenay.
Haye.
Sidii buu ku baryay isagoo meyda buu geedkii ka lushay, annagoo u goobayna wax yaqaana iyo meeluu ka yimid iyo wax dilay intaba.
Waa halkee marka halka ninkaasi uu isku daldalay?
Waa tuulada Ceelqwaan la yidhaahdo oo Gaalkacyo u jidha 8 kilomitir oo laamiga xaggiisa kasoo jidha.
18 kiilo ayay u jirtaa Gaalkacyo miya?
8 kilomitir bay u jidhaa Gaalkacyo.
8 kilomitir, waa gartay. Marka yaa halkaas soo gaaray? Ciidamadii deegaanka miyaa soo gaareen? Yaa ka qaaday ninka meesha uu ku xirnaa?
Meeshaasna waxaa soo gaaray ciidamada Galmudug oo booliska.
Haye.
Una suurtagal inay meesha ka qaadaan, ayagoo weli wixii lahaa wixii macnaha ninkaas uu ka dhashay dadkiisaa la goobo buu meeshii dad deegaanka Ceelqwaan oo meesha tegay bay uga tageen, waxay yidhi war sii waardiya dadkii lahaa ilaa la helahay.
Haye.
Meesha uu ninka saa ugu cawabariyey oo waardiyo looga qabto, dhurwaaga looga dhiciyey. Saaka ilaa nimankii booliska war dambe naguma soo celin.
Iyaga maa hore u qaatay meydka mise weli meeshiisa ayuu suran yahay?
Maya, ilaa hadda wakti dhow meeshiisii baan ku waardiyenaynay. Haddii ninkii macnaha meeshii dowladoodana war dambe naga soo celi diiday, aan wacno ayay yidhaaheen ninka meelaha anagu wax sheegta waa weynay, baan anagu deegaan ahaan baa meesha ugu baxnay oo meydka meesha ugu joognay.
Haye, maxaad samayseen marka idinka?
Annagu ilaa shalay hadda 9 saac iyo xilligan xilli dhow inta ka dhex leh asagaan ku mashquulsanayn sidaan ama u baafay lahayn ama aan waraabaha uga dhici lahayn.
Calaamado kale miyaa ku yaala ninkaasi marka laga soo tago isdaldalaada?
Maya, wax calaamada kaloo nabar oo uu ninkaa u dhinto kuma helin. Xarig baa cunsurka uga xirnaa, geed ka dheer buu ka laalaaday.
Haye, hadda ma dugteen mise weli xaalku waa sidii?
Maya, ilaa hadda mar dhow oo 8 saac oo maantay ah.
Haye.
Maruu macnaha isbedelay oo wejigiisii doorsamo aan la aqoon karin in dilaaca ugu sugan yahay baa la iska duugay. Dadkii deegaanka iyo culummadii iyo dad magaalada nooga yimid baan waxaan muslimnimo baan u duugnay ninkaas, wax sheegtana waa weyn.
Marka sidee bay u hadalhayaan shacabka halka aad ku sugan tahay oo aad igala hadlayso arrinkan, sidee bay u hadalhayaan?
Wallaahi wax Yaabada bay ku noqotay, waa la yaabada, dadku waa la yaaban yahay. Ninkaa meel laga keenay iyo meel uu ka yimid iyo waxa geeska furay ilaahay hadda waa laga dadku wax aqliga ka weyn bay noqotay.
Oo muuqaal ahaan dadka deegaanka xitaa way garan waayeen.
Ma waa la gara waayey, dadkii magaalada kale ee kasoo gudmaday baa xataa gara waayey. Taniyo xalay ilaa markaan ma jiraan iyo hadda mar dhow inta ka dhaxaysaan goobayna wax sheegtay wax dad ka maqan yahay. Dad ilaa 500 oo qof aa iskugu yimid, qof yaqaanana waa la waayay.
Ciidamada ma ku wargeliseen in aad ninkaasi duugteen?
Waa ku wargelin, waa ku wargelin. Meel anagu iyaga dadka dadaalo badan bay sameeyeen oo way soo wacin inta xiriir baan lahayn oo ninka see u galnaa war ninka de waa meyd lama kala xigo. Markii dambe wax sheegta la waayey. Wicitaan waa dadku waa wada xiriirinay, xiriir baan sameynay badan. Iska duubayay ninkii hadduu markaan dilaac ku sugan yahay, waraabahana uu halis u yahay.
Waa gartay.
Hadda waa joognay, musawiro badan oo Facebook la dhigayna waa la dhigay oo shaloo dhamaca ciidankii horaa dhigay. Sawiro badan waa ka qaadnay. Ciddii ninkaas ka dhinta waxaan leenahay sabir iimaan Allah ka siiyo, wax kale oo hadda aan ku sheegi karno ma leh.
Kaasi wuxuu ahaa goobjooge Cali Tahliil oo ku sugan deegaanka Ceel Aqwaam oo qiyaastii 8 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Gaalkacyo, iigana waramayay ee ninkaasi meydkiisa lagu arkay deegaankaasi. Markaan Somaliland, maamulka Somaliland ayaa jawaab adag ka bixiyey qoraalada la xiriira kiisaska dadka laga helay cudurka coronavirus ee ku sugan gudaha dalka oo ay si joogto ah inta badan u shaaciso Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay kuna faahfaahinayay shirkiisa jaraa'id xaaladda deegaanada Somaliland, gaar ahaan kiisaska coronavirus. Wasiirka ayaa ugu horeyn sheegay in Somaliland ay heshay shaybaarkii lagu baari lahaa dadka looga shakiyo cudurka coronavirus. Waxaa kale oo uu tilmaamay in Somaliland ay ku dadaaleyso in ay badbaadiso bulshadeeda, islamarkaana ganacsatada ugu baaqay in ay maciishada qutulduruuriga ahi ay dhaqaalo ku dirsanin ganacsatada deegaanada Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa si adag uga hadlay qoraalada Wasaaradda Caafimaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaas oo ku saleysan tirsiga guud ahaan tirada dadka uu soo ritay cudurka coronavirus. Saleebaan Yuusuf Koore waxa uu sheegay in Somaliland ay gaar u tahay ka hadalka arrimaha deegaanada Somaliland, islamarkaana dadka ku sugan deegaanada Somaliland aanay cid kale mas-uuliyad ka saarneyn xaaladaha lasoo gudboonaado, sida uu hadalka u dhigay. Islamarkaana wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka wasaaradda caafimaadka Fowsiyo Abikar, ayuu kaga digay in ay arinta Somaliland faraha kala baxdo.
Waxaa kale oo ay xukuumaddu soo iibisay, waxay kaloo xukuumaddu heshay, soo iibisay maaha, ay xukuumaddu heshay oo keentay mishiinkii lagu baari lahaa coronavirus oo aynu kaga nasanayno dadkii aynu u diraynay waddamada fogfog sida Kenya iyo South Africa. Sidoo kale waxaan dadaal xooggan u gallay sidii aanu kaalmo dhinaca agabka ah uga heli lahayn adduunka iyo ururada caalamiga. Ilaa iyo hadda hay-ado dhowra iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ka soo jawaabtay oo keenay waxyaalo aada u fiican. Waxyaalo kale oo fara badanna waa lagu guda jiraa in deg deg loo keeno oo warkoodii baanu ku guda jiraa, waanuna filaynaa in dhaqso haddii Alla idmo loo helo. Sidoo kale waxaa xukuumaddu bilowday inay iibsato dalagyada ka soo go'aya beeraha dalka. Waxaa ku talagalku yahay inay guddiga ka hortagga iyo u diyaargarowga iyo ganacsatada dadku ka wada tashanaan xagga kaydka raashinka. Xukuumaddu waxay u yeedhay dhammaan dadka ehelka u ah maceeshada daruuriga ah ee dalka, iyadoo ugu tala gashay inaan marnaba la waayin lana ogaado inta ku filan Jamhuuriyadda Somaliland, inta kalena loo isticmaalo marka lagala tashado Cuntooyinka wixii ina dhaafi kara ee ay iibsan karaan marka la qiyaaso baahida. Sidaa daraaddeed ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto waxaan leenahay waa inaynu fahanaa inaaynu dadkaa nahay. Waxaan laba kelmadood odhanayaa dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto xogogaal badanna haddaadan u ahayna aad wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulayo yahay iyo cidda laga helay oo waxaannu annagu maamulanay ee cid waxaannu u daba fadhino maaha. Gabadhaana waxaan leeyahay intii kaa waaweyneed ba isragna waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meel hebla laga helay. Horaynu u kala quusannay, aynu qoomama lahan, kala qoomama lahan. Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka ugu horaysa sharaf bay inoo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno, innagoo ka odhan doonna kelmado ku saabsan guud ahaan xanuunka coronavirus. Waxaa maanta dunida jahwareer ku riday oo la ildaran tahay cudur cusub oo kuwa faafaa oo ay ugu yeedhaan coronavirus 19, kaasi oo si xawli ah oo la yaab leh isaga kala gudbaya muddo.
Waxa uu ahaa Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, oo ka waramayay xaaladaha kala duwan ee coronavirus ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland sida ay u sameynayaan ka hortagga cudurkaasi.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen bandowga bilaabanaya 15-ka bisha oo ku beegan maalinka habeenka Arbacada ay sii baxayso oo ah habeen dambo, xilligaas oo ka bilaabanaya 2da habeennimo ilaa 5ta subaxnimo, taasoo dadka qaarkii ay sheegeen in dhibaato ay ku tahay dhaqdhaqaaqyada kala duwan, maadaama bil barakaysan oo Ramadaan ay fooda nagu soo hayso, islamarkaana xilliyada habeenkii ay cibaado u tagayaan dadka masaajida ku yaala deegaanada ay ku sugan yihiin. Inkastoo masaajida iyo goobaha kale ee laysu yimaado ay diiday dowladda federaalka in ay bulshada isugu yimaadaan si looga hortago faafidda cudurka coronavirus. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay bandowga ay dowladda soo rogtay.
Marka ugu horreysa bandowgaas la sheegayo la rabaa in 2 saac habeen uu dhaqan galo. Dowladda federaalka waxaan rabnaa inaan kula talino dadka in laga taxadaro noloshooda iyo mataqaanaa dhaqdhaqaaqooda. Horta aaday muhiim u tahay.
Caafimaadkana Ilaahay baa horta gacantiisa ku jira. Waxaa nagu soo food leh, sida hadda aan dareemayno, bisha Rabadaan. Bisha Rabadaanna waxaa runtii ay mataqaana xaqiiqo ah in dadku bil cibaado inay tahay oo habeenkii in la cibaadaysto ay muhiim tahay. Marka dadku marka ay afuraan oo mataqaana 2 saac iyo 1 saac iyo kabacdi waa markii cibaadada la aadi lahaa oo taraawiixda la aadi lahaa oo Ilaahay runtii mataqaanaa cibaadadiisa loo kici lahaa. Haddii cibaadada Ilahay in loo kaalmaysto cudurka la raba Ilahay laga barye, in la yidhahdo yaan cibaadada la aadin bay macnaheedu noqonaysaa haddii la yidhaahdo 2 saacoo habeennimo meel lama aadi karo. Marka waxaan leenahay dowladda, dadkan awlay cadibnaayeene yaan cibaadada loo diidin.
Bandowga ay dowladdu ku dhawaaqday in xilliga haweenkii uu ka dhaqangeli doono 2 saac wixii ka dambeeyo. Horta dadka Soomaaliyeed magaalooyinka meelaha qaar waxaa laga shaqaystaa habeenkii, isku socodkana waxa waaye dadku meel dheer bay isaga yimaadaan. 2 saacadoodna waxaa laga yaabaa inaanay ku soo dhammaan karin. Marka horka bandowga inuu sharaxnaado ay dowladdu sharaxdo waa jecelnahay marka koowaad. Marka labaadna dadka in loo dhimriyo oo bandowga in la fiiriyo, caafimaadka laga fekero, dhibaatada ka dambaysana ama ka dhalan kartana in la fiiriyo waa aadan u bogaadinaynaa.
Bandowga dowladda soo rogtay, dowladda uguma horreysa bandow inay soo rogto. Dowladaha Kenya, Afrikaanka oo dhan saas la mide. 2 sac meeshii lagu gaaro waaba no loo fududay, 2 saca laga dhigay. Xagga waa 12-kii oo dowladda madaxweynaha Kenya uu ku dhawaaqay. Hadda tan Soomaaliyana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha hadday ku dhawaaqeen ilaa 2 saac waa iska okay. Ninka nolol maalmeedkiisa maalintii ha raadsado, maqribkii 12-kii markii la gaarana gurigiisa isaga xaroodo qof walbo.
Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Markan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya ku wareejisay gargaar caafimaad oo kala duwan xilli Muqdisho xilli hore laga joojiyey mashaariicihii ay ka fulin jirtay dowladda Imaaraadka Carabta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo deegaano kaloo ka tirsan gudaha dalka Soomaaliya. Imaaraadka Carabta iyo dowladda Soomaaliya ayaa xilli hore khilaaf kala duwan soo kala dhexgalay, iyadoo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay cod gacantaaga ku ansixiyeen in shirkadda DP World la mamnuuco howlaha ay ka wado gudaha magaalada Muqdisho ama guud ahaan dalka Soomaaliya. Balse maanta dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxaa deeq dawo ah ay soo gaarsiisay dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa oo isugu jira dawooyin iyo sidoo kale agabyada looga hortagayo cudurka coronavirus, maadaama dunida inteeda kale saameyn uu kusii yeelanayo cudurka halista badan ee COVID-19, islamarkaana Soomaaliya ay qeyb ka tahay wadamada dhaqaalaha dhanka caafimaad aada uga liita, islamarkaana ay dadaal badan ku bixinayso dowladda federaalk Soomaaliya sidii loo xakameyn lahaa faafidda cudurka coronavirus. Wasiirka wasaaradda gargaarka xukuumadda Soomaaliya Xamse Siciid Xamse, kana mid ah guddiga ka hortaga cudurka coronavirus oo ay dowladda u xil saartay, ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan kasoo gaartay dowladda Imaaraadka Carabta.
Maanta waxaana soo qaaday deeq loogu talagalay inay soo gaarsiiyeen dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana mahad gaar u jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Imaaraadka uu madax ka yahay Sheekh Khaliifa bin Zaayid. Alaabta ayna soo gaarsiiyeen waa 23 tan ah oo loogu talagalay in lagu tacaalo cudurka ee coronaviruska. Waana u mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wax weyn ayay u taraysaa, sababta baahida badan ayaa jiro meeshaan keliya ma hataa gobollada kale inaan ku dadaalo inaan wada gaarsiino insha Allahu tacaala.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo. Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin been baa lagu khaldaa si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay.
Waxaanu jallaaceynaa xaaladda coronavirus ee dunida iyo sidoo kale tirada dadka uu ku dhacay cudurkaasi oo sii kordhaysa. Waxaa la soo wariyey in tirada guud ahaan dadka uu cudurkaasi galaaftay ay kor u dhaaftay 1.9 milyan, halka tirada guud ee cudurkaasi u geeriyootay ay kor u dhaafayaan 121,000 oo qof. Waxaana sidoo kale dadka ka bogsaday cudurkaasi lagu sheegay 459 ruux inka badan. Weli waxaa dadaal loogu jiraa sidii cudurkan loo xakameyn lahaa, inkastoo weli aan la soo saarin daawadii looga hortegi lahaa cudurka coronavirus oo dunida inteeda kale kusii faafaya. Guud ahaan barnaamijkii Xogmaal oo aad kala socoteen Raadiya Star Studio Muqdisho waa naga intaa. Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray, halkan ka tabinaya. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka. Inta aan dib u kulmi doonno, waa inagoo isku duuban oo idinkaga tegeenna nabad iyo baraara. Habeen wanaagsan.
Haddii ayan dabayl orin awood male naflayduye markaan uurka hooyaday. Cayfka uga soo baxay anigoona fahabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo gaygo. Cayfka uga soo baxay anigoona fahabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Caynanku adeegoon dowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Caynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Midkase kaa ordee kaa abaaldhacee addoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Midkase kaa ordee kaa abaaldhacee addoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha baxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Anfacaagi inuu cunay sowma oga, biyaha ku oonbaxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Ablooga hadhinaad tahay sowma oga, dhaxalawoowe inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga hadhinaad tahay sowma oga, dhaxalawoowe inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Waxseed koorsamaata arligaygow irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Waxseed koorsamaata arligaygow irbadkaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo.
Raartaba aqalkan ka helayo. Cawdubkiyo dhigihiyo caloolka iyo raartaba aqalkan ka helayo. Haddan dibaddaado cajashu ii timaadana ilaysoo aaminaye kay ku yiilo arligaygo. Haddan dibaddaado cajashu ii timaadana ilaysoo aaminaye ilkay ku yiilo arligaygo. Aynaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oobshaan axadi kuugu maraya arligaygo. Aynaan ku oggolaado adduunyada intaan jiro waajibkaaga oobshaan axadi kuugu maraya arligaygo. Mid kaste kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la tegay sowma oga, horta sowma oga. Mid kaste kaa ordee kaa abaaldhace addoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Noloshiisa oo idil sowma oga, waxay ku ambaqaadayba sowma oga, oontaadi inay tahay sowma oga. Noloshiisa oo idil sowma oga, waxay ku ambaqaadayba soontaadi inay tahay sowma oga. Ablooga hadhinaad tahay sowma oga, dhaxalawoowe inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Ablooga hadhinaad tahay sowma oga, dhaxalawoowe inaad tahay sowma oga, isagu inuu ku leeyahay sowma oga. Waxseed koorsamaata arligaygo irbad kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo. Waxseed koorsamaata arligaygo irbad kaama ridi karo aqoon yare bulshadana ku eedo.
Allihii kuwaayo kaligiisa wax kastaaba karaayo, Allah kulli shay qadiraya, Allah ku sugnaatay Rabbiyo, Allah noo kaalmeey. Allah karimo, Ilaahow noo kaalmeey, noo kaalmeey yaa Raxmaan karimo, Ilaahow noo kaalmeey, noo kaalmeey yaa Raxiim.